Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaana anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed u dirayaa tacsi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday marxuum madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa shaksi u huray taariikhdiisii iyo noloshiisiiba halganka iyo xornimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda federaalka meel gaarka ee lagu soo dhisay Nairobi 2004-tii Kenya. Wuxuuna ahaa madaxweyne Soomaaliyeed. 2 usbuuc ka hor ayaa madaxweynaha ugu tegay isbitaalka, waan la soconay jiradiisa. Madaxweynaha wuxuu u diray iyo xukuumadda waxay u direen taasi. Waxaan maanta shiriyey golaha wasiirada, waxaanuna saarnay guddi heer wasiira uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Guddigaasoo marka kasoo tala bixinaya sidii madaxweynaha loogu sameyn lahaa aas qaran.
Mudane ra-iisul wasaare, aqoon sidee ah ayaad u lahayd madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, maxaadse ku sifeyn lahayd?
Waxaa kaloo kasoo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn shaksi anagu aanu isku wakti ahayn iyo isku gado isku da'toonna, laakiin aqoon waan u lahaa oo waan la kulmay waktiyo tiro badan ayaan la kulmay. Aniga aragtidiisa aan saragna waxay igu horreysay 2005-tii, laakiin dee taariikhdiisa waan hayaa. Dad badan oo isaga ku dhow dhow anugu aan saaxiib ahayna waa jiraan, laakiin hadda muddadii u dambeysay aad ayaanu isu baranay, aad ayaanan u aqaanaa, magaratay, ilaa xag aqoon intii ugu filan waan leeyahay.
Marka xaggee lagu duugi doonaa oo aaska madaxweynaha uu ka dhici doonaa?
Dugis waxay midna waa talada dowladda iyo xukuumadda, iyada oo weliba la tixgelinayo haddana rabitaanka qoyska oo isna meesha ku jira. Weli go-aan kama dambaysa oo laisku raaci ma jiro, laakiin waxay u badan tahay in lagu duugo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Puntland. Laakiin halkan anagu Xamar Muqdisho waxaan ugu sameyneynaa aas qaran, aas qaran madaxweyne loo sameyn jiray ayaanu ku sameyneynaa Muqdisho hadii la yidhahdo. Halkaana la keenaya meydka, kabacdina markaas waxaa laga yaaba in loo gudbiyo Gaalkacyo. Waa caadi weeye madaxweyneyaasha de masalan dhulkaan ka imid Maraykanka, madaxweyne walbaaba waxaa loo sameeya aas qaran caasimada Washington DC, kabacdina nin walba meeshii la yidhaahdo ama uu ka dardaarmay ama ayaa la geeyaa lagu aasaa. Marka annagu tacsi qaran ayaanu Xamar ku sameynayna haddii la yidhaahdo, kabacdina meeshii lagu la isla gartay in lagu aaso ayaa loo qaadi doona haddii la yidhahdo.
Marka wax waqti ma loo qabto xilliga aaska uu dhacayo oo meydka madaxweynaha la keeni doono?
Madaxweynaha meydkiisa waxaa la keenayaa subaxnimada Axadda, isla subaxnimada Axadda ayaana isla duhurnimada Axadda haddii la yidhaahdo baa qiyaastii la aasi doona haddii la yidhahdo. Marka waxaa la keenayaa Xamar aroortii subaxnimada Axadda oo beri maahan saa damba.